Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa mahad leh inaga dhigay dal madax bannaan, inoo soo celiyey gobonnimadeennii iyo xorriyaddeenii inaga luntay. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogaan dal iyo dibadba munaasibadda 31 guurada qarannimadeeda. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha wakiilada iyo golaha guurtiga, ciidamada qaranka ee amnigeenna ilaaliya, xisbiyada qaranka iyo dhammaan shacbiga Somaliland. Walaalayaal, maanta waa maalintii qarannimadeenna. Waxba hadallo hoose iyo hadallada xinifta iyo siyaasadda leh waxba ka odhan maayo. Waxaan leeyahay Somaliland waa qaran gaamuray, 31 sannadood baarka ka gooyey. Taasi waxay muujinaysaa inuu yahay qarankani mid tis qaaday oo taabbagalay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay u qaataan 31 sanoo laynu aqoonsan waayey inaynu guuldarraysannay. Waxaan leeyahay waynu guulaysannay. Waxay muujinaysaa adkaysigeenna iyo sabirkeenna. Waxay muujinaysaa waxaan inaynu aaminsannahay inaynu daacad ka nahay. Nebi Maxamed baa Ilaahay risaaladu soo dhiibay sala allahu calayh wasalam. Ilaahay hadduu cid wax iska siinayo bannaan yaalla, Nebi Maxamed baa dadkaba muslim looga dhigi lahaa. 23 sano ayuu tacbayey oo dagaalamayey oo saxaabadiisii dhimanaysay oo la dhibayey oo mandheer la dul saaray oo ilkaha laga jebiyey. Waa imtixaan noloshu, waa layna imtixaamayaa, adkaysigeennaa la eegayaa. Shay waliba markuu sii weynaado wuu gaamuraa. Geedkaasi marka uu weynaado xididkiisu wuu dheeraadaa, geedkuna wuu weynaadaa. Waxaan leeyahay dalal badan oo inala mida ayaan la aqoonsan oo qaarkood marayaan 72 sano. Falastiin baa ka mid ah. 1948-kii baa qaranka Yuhuudda la sameeyey, Falastiinna la sameeyey. Adduunkuma ma aqoonsan ilaa maanta, qaran buuxa maaha. Dil iyo dagaal iyo dayuuradaa u dheer. Taiwan 1949 ayay go'day. Waa 71 sano ayaan maanta la aqoonsan. Iyadoon la aqoonsanayn ayay waxay tahay dalka 21aad ee dunida ugu dhaqaalaha weyn. Lax waliba shililka isdhigto ayaa lagu qalaa. Waddanka layaa Abkhasiya iyo Asetiya waxay ka go'een Georgiya 1991-kii. Isku da' baynu nahay, cidina ma aqoonsan. Jasiiradda layaa waqooyiga Qubrus 1985-kii bay ka go'day Qubrus. Ilaa maanta dowladda Turkiga oo keliya aqoonsan. Waddamo fara badan oo noocaasa baa jira oo inaga wax cimri dheer oo dhabar adaygay. Koonfurta Suudaan oo ah dalkii ugu dambeeyey dunida ee la aqoonsado, 45 sanuu dagaalamayey oo malaayiin ay ku dhinteen reer Suudaan dhexdooda. Hadyad laysuma siiyo gobonnimada. Qarankeenna inuu gaamuray waxaad ku garanaysaa ubadkiina halkaa taagan ee maanta talada wax kuli maalintii la sameeyey maydaan jirin. Waxaad ku garanaysaa rag maanta wasiirra ah iyo meeyarro magaalooyin waaweyn ayaan 91-kii jirin. Ninkaygan idinla hadlaya ee maanta ciroobe madaxu caddaaday ee odayga ah, maalintii aan shirkaa Burco martigeliyey waxaanu ahaa wiil dhallinyaro ah oo xaad iyo xirrib fiican leh, xaad iyo xirrib fiican leh. Waxaan ahaa nin dhallinyaro oon ubad lahayn, maantana awow baan ahay. Arrimahaasi waxay muujinayaan qarankani inuu yahay qaran weyn. Intaa markaan ka imaado, gobolka Gabiley si gaaraan u hambalyaynayaa. Waa gobol ku caana gobonnimada, ku caana wax soo saarka, nabadda intaba. Siyaasaddu waxay leedahay saboolnimo iyo saaruf.
Siyaasadda Somaliland ninka aan Gebilay sabool uga bixin, sabuul uga bixin ama aan siidh ku beeran waa sabool. Waxaan leeyahay waa sabool ama waa saaruf. Waxaan leeyahay walaalayaal, madaxweynaha la doortay ee dowladda Soomaaliya waynu hambalyaynaynaa. Wixii dardaaran aniga igaga beegnaa maalin dhoweyd baan idhi, waxaanse ka markhaati kacayaa inuu yahay oday Soomaaliyeed. Oday Soomaaliyeed ayaan uga markhaati kacayaa inuu yahay. Xilligii aannu wadnay mashruuca DP World iyo Berbera Corridor wuxuu ka ahaa madaxweyne Soomaaliya. Si waayeelnimo leh ayuu arrintaa noogala dhaqmay. Kuma joogsan mashruucaa, ma dibin daabiyeyn mana ashkatayn. Waa ugu abaal haynaa. Waxsaan leeyahay Xasan, Somaliland intaa qura kaagama fadhido ee wax ka weyn bay kaaga fadhidaa oo ay xaqu leedahay. Madaxweyne Farmaajo maalintuu yimee beddelay Xasan wuxuu bilaabay inuu mashruucaa dacweeyo oo ku joogsado oo la baabbi'iyo. Nin weliba intuu inoo soo joogsadaynu u joogsan doonnaa. Waxaynu nahay ummad abaalka taqaana. Waxaan leeyahay walaaladeenna koonfureed, waxaan leenahay waxaannu nahay halyeeyadii lahaa hal abuurkii iyo hindisihii iyo halgankii Soomaali weyn. Nasiib darro waxaannu ka hellay ama ka heensannay hungo iyo hadhuub madhan. Dadkani wuu tashaday, wuuna isku tashaday, Ilaahayna waa tala saarannay. Intayada yar baannu iimaansannay. Waar walaalayaal, isku tashada oo tashadoo idinkuna intiinna weyn iimaansada. Intaasaan le iyaga. Waxaan ugu darayaa, waxaan leeyahay gacal isxigoo geel isugu jiro hadday isafgaran waayaan, waxaa la gudboon inay kala guuraan oo geeloodana kala socdaan. Waa sunno noloshu leedahay. Qofka badowgee reer miyigaa baa intaa yaqaana. Heestii Garnaqsi ee uu lahaa abwaankeennii weynaa Cali Seenyo waxaa ku jiray: haddii gacalku isdurqumo digada way kala rogtaan. Dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa? Waxaa ka mid ahaa midhihiisii aad u qiimaha badnaa: Doraato waxaan tawdiyo dare waa iga yar maqanta, raalli ahaada. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, madax bannaanideenna iyo qarannimadeennu waxay u baahan tahay iskaashi iyo midnimo iyo wadajir. Waxay u baahan tahay inaynu nabadda ka shaqayno. Waxaynu u baahannay inaynu is-iimaansanno. Waxaynu u baahannay inaynoo kala socnaato waxa aynu isku hayno iyo waxaynu ka midaysannahay. Waa nasiib darro maanta oo kale 17-kii Mey ama 18-kii Mey ama Meyba inaynu xanaf, hadallo xanaf leh warbaahinta isu marino. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii qaranka. Waxaynu u baahannay walaalayaal inaynu qarankeenna u adeegno. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadweynaha reer Gabiley waxaan uga mahadnaqayaa siday ii soo dhoweeyeen madax iyo minjaba. Waxaan ku soo dhowaynayaa wasiirka beeraha.
Noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha israacdo. Waxa aan marka ugu horraysa hambalyaynayaa maalinta qaaliga ah ee 18-ka Mey. Waxa aan iyagana hambalyaynayaa, mahadna u celinayaa shicibka reer Gabiiley ee maanta halkan cadceedda taagnaa ilaa salaaddii subax marka laga bilaabo ilaa hadda oo duhurkii la eedaamay. Waxa aan hambalyaynayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kasta oo uu joogo, Ee uu maanta ka u dabaaldegayo 18-ka Mey. 18-ka Mey waa maalintii aynu xorownay, waa maalintii aynu guusha helay, waa maalin meel dheer inagaga taalla, waa maalin aan marnaba la qashqashaadi karin, waa maalin marnaba aan loo hanjabi karin, waa maalin marnaba aan dub loo dhigi karin. Waxaan leeyahay Somaliland meel kasta ay joogto 18 May waxay u tahay wax sunno ah oo ay mar walba qaban doonto. Calankeenna Somaliland waxaa ku xardhan tawxiidka, laa ilaaha ila Allah, Maxamedun rasuulullah. Qiimaha ay leedahay tasbiixdaasi waxa weeye mid aad iyo aad u qiimo badan. Iyadu markay afkaaga ka soo baxdo, isla markaaba kor baa loo qaadaa, waxay gaadhaa halkii Ilaahay ugu tala galay. Ducada kalaad samayso malaa'ig baa qaada, laakiin iyadu sidaas saaruukhay keligeed u socotaa. Caalamadeenna aynu sidinana way ku xardhan tahay. Waxaan idinku wacyigelinayaa, idinku dardargelinayaa inaad ilaalisaan oo meel fiican aad dhigtaan oo aynadan ku tuurin meelaha xunxun, oo dabadeedna soo ceshataan sanadka dambe oo ay gurigiinna idiin taalloo la ilaaliyo tawxiidka. Intaasaan marka hore idinka codsanayaa. Waxaan hambalyaynayaa xukuumadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, sida ay ugu soo gebagabeeyey khilaafaadkii yaraa ee iska goolaaftanka siyaasadda ahaa ee uu soo gebagabeeyey, oo aynu xafladdeennii meel ku wada qabsanayno. Laakiin cadowga reer Somaliland markuu waxaasoo kala maqlo, wuxuu is yidhaahdaa maanta Somaliland waa taasoo iyadiibaa isu maxaa xumaan bay is yidhahdaan, way iman doontaan. Laakiin waxay ilowsan yihiin inaannu dhaqan leenahay, inaannu kala dambayno, inaannu isdhegaysanno, in aanu isu tanaasulno, oo markiiba dhaqanka iyagu uuna siinayo xaajo kasta oo timaadda in aanu golaha keenno oo aanu kaga wada hadalno oo aanay jiitamin, dabeedna guushu siday tahay isku raacno. Waxaan leeyahay xusbiyada guulaysta. Waxaan leeyahay mar walbana waxa aad maqashaan shicibkiinna, waxaad maqashaan xukuumaddiinna, waxaad maqashaan maamulka maxaa yahay Somaliland u talinaya oo meel wanaagsan mar walba inugu wada. Waxaan filayaa maanta cadceeddu kolleyba way kulushahay, salaadiina waa la eedaamay, dad badanina way iga horreeyeen, anaa u dambeeyey. Wixii aan odhan lahaana waa la wada yidhi. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, way mahadsan yihiin maxaa yahay miidiyaha maantao dhan iyaguna halkan taagnaa. Waxaa mahadsan maayarka, badhasaabka Gabiley, maxaa yahay taliyaha booliiska, taliyaha ciidanka iyo dhammaan xildhibaanada maanta halkan isugu yimi. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, waa mahad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabiley waa gobolkii halganka, waa gobolkii cagaarnaa, waa gobolkii SNM ka aasaasantay. Markaa Gabiley iyo reer Gabileyba ha noolaadaan, 18-ka Mayna ha noolaato. 18-ka May kolkii Burco lagu samaynayey ee lagu aasaasayey, ninkii loo martida ahaa uu inala fadhiyaa, Maxamuud Xaashi, oo markaa maayir ka ahaa Burco. Maxamuudna ha guulaysto, dhammaanteen aynu wada guulaysanno. Bacad baynu fadhinaa, waana wakhti dambe. Dhallinyarada waa la tartamayaa, asxaabta waa la ogolaya, waa la tartamayaa, laakiin yaa laydinku guurin oo aan intii hore mooyaane wax naga dhinta dee Ilaahay wuxuu laaya mooyaane wax dheeldheel ku dhinta ma ogolin, mana doonano. Kolkaa waxa weeyaan nabadgelyada, nabadgelyada, nabadgelyada hala ilaaliyo. Waana wakhti dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan ummadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha wasiirada, dhammaan cuqaasha, salaadiinta, shicib weynaha, waxaan idinku hambalyaynayaa oon idinku bogaadinayaa sanad guurada 31aad ee 18-ka Mey, oo ah maalin qaaliya, maalin qiimo leh. Waa maalintaynu la soo noqonnay xorriyaddeenii, waa maalintaynu ku tashannay inaynu gooni isu taagno, inaynu tashanno, in aynu heerkaa maanta aynu taagannahay aynu soo gaadhno 31-kaa sannadood. Aqoonsigu waa ka inagu aan is aqoonsanee, aqoonsi kale inagama maqnaa. Taiwan 70 sano ayay gooni u taagnayd. China oo ka mid ah Dowladaha adduunka ugu xoog waaweyn waxba uu ka qaadi waayey, halkoodii bay taagan yihiin, way nala mid, laakiin mid bayna dheer yihiin. Waxa weeye siyaasaddii way ka xoroobeen China, dhaqaalena way ka xoroobeen. Innaguna siyaasaddii haddaynu ka xorownay waddankii la odhan jiray Soomaaliya, dhaqaalahana waa inaynu ka xorownaa oo aynu isku tashannaa, aynu wax soo saarkeenna kor u qaadnaa oo aynu wax alla waxaynu u baahannahay inagu soo saarnaa. Maanta ma jirto ummad sideenna oo kale ah oo wax alla waxay nolosha u baahnay dibadda ka keenaya, ma jiro. Waxa weeyaan waa inaynu la soo baxnaa innagu wixii aynu u baahnayn. Maanta adduunyada dagaallaa ka taagan, dowladihii wax soo saari jiray waxba ma soo saaraan oo dagaal baa naafeeyey. Waxa la maanta sixir bararkayna haystaa waxa weeye dee dowladihii wax inoo keeni jiray baa wixii qaaliyeeyey ama uu ku yaraaday. Waar aynu la soo baxno wax. Waxaynu nahay khaasatan gobolka Gabiiley gobolkii wax soo saarka. Waa inaynu ka maaranaa inaynu meel kale wax kala nimaadno, waa inaynu innagu dibadda wax u dirnaa. Taasaa aynu ku xoroobaynaa, taasaynu maxay ahayd aqoonsigeeda aynu ku helaynaa. Hadalka sii badin maayo. Waxaan leeyahay maanta nabadgelyo, ammaan iyo degenaansho ayaynu ku naaloonaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna taasuu inagu hagayey 4tii sane iyo barhkii u dambeeyey. Ciddii doonaysa inay beddesho waa inay aqoon tiisa ka fiican, waayo aragnimo tiisa ka fiican iyo hannaan fiican oo siyaasadeed oo nabadgelyo ku dhisan ay la yimaadaan oo ina qanciyaan. Ma aha in laynoo hanjabo, ma aha in la yidhaa amniga faraa ka bixi doona, siidhana fuufi doona, yeeli mayna taa. Marka waxaan leenahay waa ninkii doonaya inuu beddelow wax waxaa dhaama la kaalay. Madaxweynuhu maanta dariiq fiican buu inagu hagay, si fiican buu maxay u wadaa amnigeenna, nolosheenna, siyaasaddeenna. Waad ogtihiin siyaasaddii dibaddu halkay marayso. Marka waxaa wax ka fiican mooyaane wax ka liita yeeli mayno. Hadalka sii badin maayo, wakhtigaa inagu dheeraaday. Waxaan ku soo dhowaynayaa.
Allahu akbar! Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto, shacabka Somaliland ha guulaystaan, shacabka Somaliland ha guulaysto, dadweynaha reer Gabiley ha guulaystaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin aad iyo aad u weyn. Waxaan halkan hambalyo qaaliya uga dirannaa sannad ee maalintii ka soo wareegtay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagaga dhawaaqay 91-kii magaalada Burco, iyadoo ay xusud badan tahay, taariikhdu way isqortaaye. Maayarkii magaalada Burco 1991 martidii go'aankan soo saarasay joogay ee ka telinayayna inuu goobjoog yahay, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi. Waa taariikhdii oo nool. Sannad guuradaasaynu xusannaa. Ilaahay baanu uga mahad celinaynaa runtii nabad iyo wanaag iyo sharaf inagu gaadhsiiyey. Waxaannu salaan qiimalo u dirannaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, asxaabta qaranka, golayaasha qaranka, ciidamada kala duwan, shacabweynaha reer Somaliland meelay joogaanba iyo dadweynaha reer Gabiley. Waxaan hambalyayaynaa shacabka sida qiimaha leh toddobaadkii ugu dambeeyeyba habeen iyo maalin u taagnaa siday u xusi lahaayeen maalintan qaaliga ee 31-ka Mey. Waxaan hambalyaynaynaa ciidamada kala duwan ee ammaanka sugayey, ee aan harraadayn, ee aan cadeedi qabanayn, ee dhibaato kastoynu geysananno ina kala haya, ee ammaankeenna sugaya. Waxaan leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Walaalayaal, maalintan qiimaha badan leh waxay noo tahay inaynu dabbaaldegno uun ma aha, waa inaynu wax kala soo baxno oo qarankan taariikhdii loo soo maray iyo halkuu taagan yahay aynu wax ka baranno. Waxaan hambalyayaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo taariikhda markii ugu horraysay siyaasadda arrimaha dibadda geysay halkii ugu sarraysay, iyadoo dowladihii ugu waaweynaa ee adduunku ay maanta inoogu imanayaan dalkeenna.
Taasina ay ku timiday dadaalka xukuumadda, gaar ahaan siyaasadda arrimaha dibadda. Intaa marka laga yimaado, shacabkayaga sharafta leh wuxuu naga mudan yahay inaannu tixgelinno. Ilaa shalay ilaa maanta cadceed baa taagnaydeen, hadallo fara badan oo qiimale oonu idiin jeedin lahayn waxaannu ku iloobanaa oo aannu dib ugu dhiganannaa tixgelintiinna iyo qiimihiinna. Waxaan farriin gaara u dirayaa dhallinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Qarankan xorriyaddiisii waxaa la soo celiyey oo loo dagaalamay oo ay dhallinyartii wakhtigaasi u dagaalameen iyagoo isu duuban. Qarankan 91-kii waxa dib loogu soo celiyo dhiigga loogu huray dhallinyartii wakhtigaasi iyagoo isu duuban. Qarankan waxaa la dhisay oo dib loo xoreeyey iyadoo la isu duubay. Dhallinyarta maanta oo dhallinyarta ugu nasiibka badan Somaliland taariikhda marka dib loo eego, oo 91-kii ilaa maanta wax ku bartay oo ku koray nabad iyo xasilooni, waajib iyo mas-uuliyad aan dhallinyartii hore dagaalamaysay dhiiggooda hurayay aan saarnayn baa saaran. Waayo, waxaa ku kortay ood wax ku baratay ood ku xaasaysay nabaddaa iyo xasiloonidaa ragga dhiiggooda iyo dheecaankoodiiya. Sidaa daraaddeed inaynu qarankan isagoo mida ka shaqayno, ilaashanno, horumarna baa laynooga baahan yahay. Arrintaasaa runtii mar walba xasuusin inooga baahan. Waxaan ku soo dhowaynayaa badhasaabka gobolka. Hadalladan soo koobi doonnaa. Gebagabadii waxaan hambalyo qaaliya u dirayaa guddidii arrintan iyo munaasibaddan ka shaqaynaysay diyaarinteeda. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan runtii marka koowaad uga hambalyaynayaa shacabweynaha reer Gabiley oo maantoo dhan cadceed taagnaa ilaa xalayto, ayaamahana diyaargarow ku jiray. Waan ka xumahay runtii inaynu cadceeddaas iyo dhibkaas aad taagnaataan, laakiin waxaa sababaya inaad taagnaataan maalintan 18-ka Mey waa maalin qaran, dibu curasho weeye, gobonnimo, dowladnimo. Runtii inaad intaa u samirtaan iyo inka badanba 18-ka Mey xaq bay u leedahay. Dad baa tii ku suntan astaanta dowladnimada, qarannimada, hiiraalaha ay maalinta 18-ka Meyday leedahayna. Maanta runtii durba gobollada oo dhan waa la eegay. Waxaan u malaynayaa number one gobolka Gabiley baa galay, shacbigiisaana u sababa inay halkaas ay maanta ay taagnaadaan oo galaan. Runtii waxaan aad u salaamayaa cuqaasha, odayaashii waxgaradka halka ka soo qayb galay, wasiirrada uu hogaaminaya wasiirka beeraha oo inooga yimid caasimadda Hargeysa inuu maalinta inagala qayb galo, iyo wasiir ku-xigeenka qorshaynta oo isaguna halkan joogo. Runtii waxaa kaloo halkan fadhiya oo isaguna shirkan inagala soo qayb galay maanta maalinta 18-ka Mey weynaynteedana leh siyaasigii caanka ahaa Maxamuud Xaashi Cabdi. Runtii waa dee wuxuu la magac baxay jookarka siyaasadda. Maxamuud Xaashi hadeer wuxuu ku soo biiray innaga, inagu soo biiray. Waynu midaysannahay Somaliland midnimadeeda iyo horumarkeeda. Waa kan khudbad buuna halka idinka jeedin doonaa. Runtii waxaan jeclay in aad loo dhegaysto. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha reer Gabiley, waxaad muujiseen maanta hiil qaran baad muujiseen, horena waad u muujin jirteen. Hambalyaan idiin dirayaa, hambalyaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Runtii ciidamada qaranka oo runtii dabaaldegga maanta ay sameeyeen ay qurxisay deegaankeenna, dalkeenna iyo qarankeenna, gaar ahaan kuwii Gabiley maanta maray, iyagana hambalyo gaaraan u dirayaa. Iskuullada, ururada haweenka, dhammaan qaybihii duwanaa kala duwanaa ee bulshada ee halkaa maray oo aanan halkan ku soo koobi karin, dhammaantiin idinkoo isku wada jira hambalyaan idin leeyahay. Hambalyo 18-ka Meey, hambalyaan leeyahay. Maalintaas waxay ku suntan tahay qarannimo, dibu curasho, gobonnimo, dowladnimo iyo midnimada reer Somaliland. Runtii waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan isku salaamayaa mar walba inaynu halkaa taagnaano, horumarna kusoo. Waxaad ogtihiin qarankan wakhtigan hadda lagu jiro, dowladdan uu Madaxweyne Muuse Bixi uu hogaamiyo, siyaasadda arrimaha dibadda waxay ka gaadhay meesha ay ka marayso, cidna sacab kama saarna. Dowladihii adduunka ugu quwadda weynaa, madaxdii ugu sarraysay ayaa caasimadda ugu dambaysay ku soo booqatay. Runtii waxay muujinaysaa taasi isbeddelada Geeska Afrika ka socda inuu la jaan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha iyo dhammaan golihiisa wasiirada iyo ku-xigeenkana hambalyaan u dirayaa iyo dhammaantiinba. Runtii amintoo gaaban, wakhtiga oo runtii cadceed kulayl ah, dadweynaheenoo maantao dhan taagnaa, waxaan jeclahay inaan khudbaddayda intaan ku soo koobo. Aad baa u salaamantihin. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Reer Gabiley ha noolaadeen, reer Gabiley ha noolaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad guddoomiye mahadsanta. Waayahay, waan sii soconaynaa. Waxaan u yeedhayaa iminka xildhibaan sare, xildhibaan golaha wakiilada, Yaxya Araarse, ku soo dhowow.
Bismi illaahi.
Raggii idiin soo halgamay, kuwii dhintay way dhinteen oo jannay galeen, kuwii waaweynaana way sii socdaan. 31 sannadood bay maanta maraysaa.
Maanta 18-ka Mey waa maalinaan cidina lahayn oo gaar loo sheegan karin oo ka dhaxaysa Somaliland oo lagu heshiiyey inaan dawladnimadeennii godka ku dhacday la soo noqonno. Waa maalin aynu u sibannahay.
Walaalayaal, dhayal kuma iman, dhiig badan ayay ku timid. Waxaa laydinka baahan yahay daayartoon leenahay oo loo qabanayaa oo taariikha loo xusayaa inaad ogaataan wixii dhacay.
Oo ah Somaliland aynu maanta cadceeddaa 5 saacadood u taagnayn. Waxaan leeyahay waxba inagama maqna. Sanadka ama hadday u dambayso sanadkaa Disembar, Ilaahay iidankii waxaan ka rajaynaynaa inaynu xornimadeedii la soo noqonno.
Waxaa kaloo salaamayna ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon leenahay ciid wanaagsan, mudane madaxweyne. Waxaanoo ku hadlaya afka shaqaale weynaha cusbitaalka Gabiley, waxaan maanta aad iyo aad u faraxsannahay inaanu ka qayb gelayno sanad guuradii 31aad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid wanaagsan meel walba.
Wasiirka caafimaadka ilaa wasiir ku-xigeenkaas ayo.
Iyo maxaa la dhahaa, madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Waxaa kaloon aad u hambalyeynayaa xanaanada New Gabiley oo si fiican uga qayb qaadatay xuska sanad guurada 18-ka Mey. Waxaan leeyahay ma jirto dib u noqosho, horaa loo soconaya, horaa loo soconaya.
Aynu farxadoo keliya ku koobnaano.